Bannaanbax aana laamaha amniga oggolaansho looga haysan oo lagu waardiyeynayo, aan ciidanka amniga Soomaaliyeed aan waardiyeynaynin, ee lagu horkacayo dhashiikayaal iyo beekaamyo iyo sabanno, waa xaaraam weeye. Laamaha amnigana waxaa la farhayaa inay ka hortagaan, muxuu ahaa, bannaanbax.
Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ku shirsaneyd maalmihii dambe magaalada Muqdisho ayaa maantay shirkoodii jaraa'id waxay ku dhawaaqeen in 10-ka bishan uu dhici doono banaanbax weyn, kaas oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay u maareysay dhulalka dowladda. Dhinaca kale, iyaduna waxaa jirta in 10-ka bishan xubnaha mucaaradka lagu casuumay shir, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, sidee ayay isku qaban kartaa labadan dhacdo ee weyn oo wada dhici doona 10-ka bishan? Sida muuqato warqadii ka soo baxday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed maalinnimadii shalayto ahayd, waxaa ka muuqanayay in shuruudo adag ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la fadhiistaan 10-ka bishan, taas oo ay qeyb ka tahay in shirka uu daacad ka noqdo, sidoo kalena la helo cid dhexdhexaadisa dhinacyada halkaasi ku shiraysa oo ula jeedaan beesha caalamku inay goobjoog ka noqoto shirka dhici doono iyo in la joojiyo doorashooyinka qof iyo codka. Waxayna taasi u muuqan kartaa in shirkaasi uu kusoo ilaan karo fashil, maadaama dowladdu aysan ka bixi karin badi shuruudihii mucaaradku ay soo gudbiyeen. Waxaana muuqanayso in arrintu meel adag ay marayso, xubnaha mucaaradkana ay ku kaleeftay in dhankoodu ay ku dhawaaqaan banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka maalinta oo laysu soo baxayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10, 10-ka bisha soo socota. Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wadisha sharciga ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey.
Waxaana la ogeen sida ay ku suurageli karto banaanbaxa ay ku dhawaaqeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana xusud mudan in marar kala duwan horey ay ku baaqeen mucaaradku shir ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo la xiriirta arrimaha dhulalka hanaanka dowladda Soomaaliya u maareysay. Waxaana arrintaas ku yimid fashil xoogan oo marar kala duwan mucaaradku ay sameeyeen isku dayo ay ku doonayeen in shacabka lagu kiciyo banaanbax weynna ay kasoo qayb galaan, kaasoo ka dhici lahaa meelo kala duwan. Hase yeeshee waawaan ay sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu arrintaasi ku baaqday. Haddaba markaan suuragal ma tahay in xubnaha mucaaradka mar kale laga baajiyo banaanbaxyadooda ay maanta ku dhawaaqeen in Muqdisho ay ku qaban karaan?
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.